Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dalay dibad meel walbaad ku sugan tihiin. In badan oo anaga naga mid ah waxaan isku taxaluujinaa inaan salaatuleyl tukanno, dadaalno, waqtiga ay hurdadu macaan tahay qofka inuu inta kasoo tooso Ilaahay hor istaago. Laakiin ma ku fikirtay maalin in ay jiraan khaladaad yaryar oo kaa xadi kara ama kuu diidi kara ajirkii salaatuleylka, adigana aad ogeyn? Muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan uga wada sheekaysano khaladaadka ugu badan ee dad badan laga yaabo in ay lugta la galaan laakiin aysan war ka helin. Anigana aan ka mid ahay, adigana aan ka mid tahay. Waxaan kuu kala caddeyn doonaa sidee loo saxa khaladaadkaasi si fudud, si salaadaadi u noqoto mid Allah subxaanahu watacaala aad ugu dhowaanayso, wixii aad rabtayna aad ugu heli lahayd. Aan wada bilaabana muuqaalka. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag. Waxaa uga mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran janalka, sida quruxda badan ee mar walba ay igu dhiirigelinayaan inaan waxyaabaha muhiimka ah aan ka hadlo. Insha Allah waxaan isku taxallujin doonaa waxaba wax intii karaankeyga inaan mawaadiicda qaar inaan ka hadlo. Maantana waxaan jeclaystay khaladaad inta badan laga yaabo dadka inay lugta la galaan oo salaatuleylka ku saabsan, waana khaladaad qarsoon oo xilliga salaatuleyl qofka uu tukanayo ee uu sameeyo, ama kasaha u sameeyo ama yuusan kas u sameynin, laakiin ka fasaadinaya salaadii, natiijo qurux badna qofka uusan arkeynin. Ilaa lix qodob ayaa aniga fikirkeyga ah oo aan jeclaystay inaan la wadaago asxaabta qalbigaaga taala ee dal iyo dibad ku sugan ee Nagaansha ku xiran. Qaar kale waxaa laga yaabaa inay iga maqan yihiin khaladaadkaasi, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaad adigana igu baraarujiso. Khaladka ugu horeeya wuxuu noqonayaa qofkii waxa uu salaada u tukanayaa caadi ahaan, laakiin niyadiisu kama ahan cibaado. Macnaha maxaan ka wadaa? In badan oo dadka ka mid ah waxay u istaagaan salaatuleyl maxaa yeelay dhaqanuu ka dhigtay. Mathalan hurdada ka tagtay, waxaa laga yaabaa qofkii inuu xanuun la soo gudboonaado, xanuunkii uu ka fuqay, markaas niyadiisu waxaa kusoo dhacday inuu salaatuleyl iskaga istaago. Niyadiisu dhammayd maba ahaba mid khaalis ah oo waxay ka tahay caawa maadaama fursad ku soo martay iska istaag ama dhaqan ka dhigo. Dadka qaar marka waxa ayba salaada ka dhigtaan in si caadi ah iskaga tukadaan, iyagoo qalbigoodana uusan joogin, ulajeedkooda iyo hadafkooda uusan ahayn Allah subxaana watacaala inay u dhowaadaan, ama dareen weyn oo salaadan qiimaha ay leedahay qalbigooda inaysan uu ku jirinba. Marka arrinta noocaasoo kale waxaa laga yaabaa waa khalad weyn aniga iga dhici kara, adi kaa dhici kara, maalin un ama inuu hore kaaga dhaco waa suuragal. Sidee loo sixi karaa marka? Way fududahay. Sida horta aad u istaagtay salaatuleyl ee naftaada aad ugu tarbiyeysay ayaa waxaa muhiima inaad cusbooneysiiso niyadaada. Salaada inaad u tukanayso Allah subxaana watacaala, Ilaahay ugu mahad celi ee ku waafajiyo xilliga inaad inta istaagto hurdadu macaan tahay, dadka hurdayaan, waxa istaagana dhif ay naadir yihiin. Ilaahay subxaana watacaala inaad ugu mahad celiso, niyadaada inaad wanaajiso keliya bis, si aad ajirkii weynaa aad u heshay salaatuleylka ay leedahay, macaanka ay leedahayna in Allah subxaana watacaala loo dhowaadana aa u dhadhamiso. Khaladka kale wuxuu noqonayaa qofkii diyaargaroow xagga nafsi ah maba jiraba intuusan salaada u istaagin. Qaarkeen sikadiis ayuu salaada ugu soo kacayaa, markaasuu salaadii toos u gelayaa markuu weyse qaato, isagoo aan u diyaar garoobin, hordhacna samaynin, naftiisana aan tusinin wanaagga salaatuleylka iyo qiyaamuleylka uu leeyahay, faa'iidooyinka laga dhexli karo adduun iyo aakhiro. Waxaas oo dhan isagoo aysan qalbigiisa ku jirin ayaa laga yaabaa qofkii inuu hore ka istaago. Markaasuu maalin koowaad, maalin labaad, maalin saddexaad uu ku caajisayaa. Marka qofka noocaasoo kale waxaa habboon inuu naftiisa diyaariyo marka hore, dhageysto casharo badan, ogaado faa'iidooyinka iyo miradhalka salaatuleylka iyo qiyaamuleylka uu leeyahay. Kadib waxaa naftiisii ay jeclaanaysaa inuu Allah subxaana watacaala uu u dhowaado, sidoo kalena adduunyadan qiimaheeda oo dhan in habeenkaas oo aad soo istaagaysa ku jirto oo Allah subxaana watacaala danahaaga aad u sheeganayso. Niyadaada marka oo wanaagsan iyo diyaargarowgaaga oo wanaagsan oo si fiican aad ugu diyaargarowday Allah subxaana watacaala qaabkii aad ula kulmi lahayd. Maanta haddii lagu yirahdo qof qaraabadaada ah ayaa dibadda ka imaanayo, isla maanta aan kula hadlaya, xilliga muuqaalka soo duubayana saacaddu ay tahay 8 saac iyo bar. Haddii lagu yirahdo maalinta beri ah oo sabti ah, maanta muuqaalka duubaya waa Jimco, qof qaraabadaada ka mid ah ayaa dibadda ka imaanayo, weligaan aad arkin, Laakiin telefoon kugu soo sheegay, ku yiri beri inaan ku arkaa xiise kugu qaba ama xiise aan u qabaa, hadiyad qaalin oo kuu keeni doonaa. Bal saacadaha kuu dhiman ilaa iyo beri sidee dareenkaagu noqon karaa? Sidee usoo dhoweyn kartaa qofkaasi? Qaabkee ayaad ula kulmi kartaa? Caawa sidee ku hurdi kartaa? Waa su-aalo isweydiin leh. Dabcan waxaan filayaa qofka bini aadamka ah diyaargaroow wuxuu gelayaa kii ugu dambeeyey. Maxaa u diiday marka inaad Allah subxana watacaala marka hor istaagaysid si qurux badan aad naftaada ugu diyaariso, si aad ajir fara badan iyo wixii Allah subxaana watacaala aad ka rabtay aad ka hesho? Marka qodobka labaad wuxuu noqonayaa qofka inuu diyaargaroow nafsiyan uu sameeyo intuusa salaada u istaagin. Khaladka kale ee dadka qaar ka dhaca waxaa ka mid ah dadku waxay daneynayaan tiro oo keliya, laakiin naftooda in waxaan ay ku tarbiyeeyaan hadafkooda ma ahan. Dadka qaar waxay xoogga saaraan, saan hore usoo sheegay, tirada 21, 11, qaar labo, qaar basi. Qofa wuxuu ku leeyahay waxaan tukaday 8 rakcadood, qaar waxay ku leeyihiin 10 rakcadood. Wuxuu xisaabinayaa marka rakacadihii iyo tirooyinkii, laakiin waxaa meeshii ka baxaya tadaburkii iyo khushuucii iyo inuu salaadii macaansado, waqtigaas inuu yahay waqtiyada ugu qaalisan ee qofka Allah subxaana watacaala uu si sax u hor istaagayo, la kulmayo dantiisa gaarka ah uu qofna u sheegan uu Allah subxaana watacaala u sheeganayo. Marka tirada inta aad muhiimad siin lahayd waa khaladkaa dhacay. Haddii ay khaladka noocaana lugta la gashay oo aad isku aragtay inaad tirooyinka keliya aad ku faraxsan tahay, maanta 21 ayaan tukaday, maya 11 ayaan tukaday, maya 8 aan tukaday, aad intaasoo keliya naftaada ka dhaadhicinaysid, dabcan waxaad ku sixi kartaa inaad laba rakacdood oo keliya aad tukatid, laakiin khushuuc iyo tadabbur aan la imaadid. 21 rakacdood oo khushuuc la'aan ah oo tadabbur la'aan ah waxaa ka qiimo badan laba rakacadood oo niyadaada xaadir kuu tahay, khushuucna aad ku samaysay, tadabbur badanna aad la imaaday. Ilaahay subxaana watacaala inuu kaa ajir siiyo ayay u badan tahay, way ka fadli badan tahay 10 rakacdood oo qalbigaaga xaadir ahayn. Marka qalbigaaga si aa ajir ugu hesho Ilaahay agtiisa wanaagga aad samaynayso, mar kasta niyadaada wanaaji. Khaladka kale ee dabcan aan jeclaystay inaan kula wadaago waa qofka isaga oo aan Allah subxaana watacaala u toobadkeenin, dembi weyn ayuu galay, Ilaahay subxaana watacaala muusan uga toobadkeenin, markaasuu salaatuleyl istaagayaa. Salaatuleylka waa waqtiga keliya ee Ilaahay subxaana watacaala qofka uu la faqayo, la hadlayo oo dantiisa gaarka uu u sheeganayo. Marka ma habboon tahay inaad Allah subxaana watacaala hor istaagtid adoo qalbigaaga wasakhaysan yahay, adoo Allah subxaana watacaala u laabanin oo dembigaagii Allah subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisanin oo istikfaar badan la imaanin oo aad tooba sax ah oo towbatu nasuuxa ee Qur-aanka lagu sheegay aadan la imaanin? Qofkaasi suuragal ma tahay inuu Ilaahay subxana watacaala hor istaago? Sidee marka suuragal ku noqonaysaa? Qofku waa inuu xishooda. Maanta qofka adduunka ugu jeceshahay, haddii khaladkii ugu xuma aad ka gashay, hortiisa ku qeelisay, ku xanaaqday, wax walba ku samaysay, xaalad walbo qofkaasi uu kugu dulqaata, hal ereyna uusan kuu jawaabin, wax walbana hortiisa ku samaysay, marka aad kala tagteen, maalinta aad ku soo laabanayso sidee ugu soo laaban kartaa qofkaasi? Waxaad ugu soo laabanaysaa waa adigoo madaxa raariciya, xishooda, khaladkaaga kula weynaado. Qofkii aad tiraahd niyo wallaahi waa khaldamay, saan kugu sheegana ma aqaan, wejigayga xitaa indhahayga kuma dhammaystiri karo, hoos inuu qofkii fiiriyu noqonayaa. Bini aadamka ayaa saas iskugu duleynaysaa. Dembigii Ilaah aad ka gashana maxaa u diidaysaa marka hore inaad toobad keentid oo Allah subxaana watacaala aad u laabato, isagoo ku jecel, ku dhahay war anaa ku rabaa, iisoo laabo, dembi dhaaf i weydiiso? Qofka marka waxaa muhiim ah inuu dembiyada waaweyn haddii uu ku jiro, toddobada dembi ee waaweyn ee culummada sheegaan, inuu ka toobad keeno. Dembi weyn haddaad Allah subxana watacaala ka gashay, tooba nasuuxa la imow, ka shalay, niyadaada wanaaji, si Ilaahi subxaana watacaala salaatuleylkaasi uu kaaga aqbalo. Waxaa ka mid a khaladka kale ee dadka qaar ay sameeyaan, qofku wuu quusanayaa, wuxuu ka quusanayaa xaaladda joogteynta ah. In badan oo anaga naga mid ah salaatuleylka waa u kacnaa hal habeen, labo asbuuc, hal bil ayuu qofka joogteynayaa, kadibna wuu ka tegayaa. Maxaa yeelay wax dareena qofkan ma uusan dareeminba, waysuu iska dhaadhiciyey ama ducadiisii lama aqbalin. Qofkii marka wuxuu leeyahay aniga maxaa isku daalinayaa, waqtigeygii aan nasan lahaa maxaan usoo istaagayaa, maxaan saan u sameynayaa, duco Ilaahay wax kasta waan baryey, maxaa maba laga aqbalaya, maxaa dhacay, sababta iyo ciladu maxay tahay? Isma weydiinayo isaga inay wax ka qaldan yihiin Qofki ma laga yaabo marka qaar inay xitaa uu dib iskugu laabto, laakiin waxa qalbigiis kusoo dhacaya waa kun su'aalood oo midba midda kale ka qaab daran tahay, oo uu leeyahay: "Maya, maya, Ilaahay ma laga yaabo anoo kale inuu iga aqbalo, maya, maya," iyo waxyaabo ka daran qofka qalbigiisa inay kusoo dhacayaan. Shaydaankii uu u weyneynayo, ka faa'iidaysanayo habacsanaanta yar ee qofka ku timid. Markaasuu salaadii ka tegayaa. Wuxuu leeyahay: "Wallaahi maanta salaadan ma wadi kari, iga daa, waa daalay." Qofka marka waa khalad oo dadka qaar ee salaadii Ilaahi subxana watacaala waa ogtihiin, waana ka dharagsantihiin diinta. Wuxuu jecel yahay Allah subxana watacaala camalka la joogteeyo, haba yaraadee. Mathalan sunnooyinkii oo kale, salaad kasta sunnaa ka dambeyso marka laga reebo casirka ayay culummadu yidhaahdaan. Haddii marka salaada subax keliya fiiri, salaada subax labada rakac ka horeyso haddaad joogteyso, joogteyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad helaysaa fadli weyn ayaad helaysaa, niyadaadan ku wanaagsan tahay. Ilaahayna waxa uu jecel yahay camalka yar ee la joogteeyo. Dadka marka dhaqanka ka dhigtay ee salaada inta bil tukadaan kadibna iska dhaafa, Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa inuu Ilaahay qalbigooda ku weyneeyo fadliga salaatuleylka, kadibna ay sidaa ku bilaabaan. Waxaa ka mid ah khaladka ugu dambeeyo ee aniga aan jeclaystana halkan kaaga soo gudbiyo, in badanoo dadka ka mid ahna ee toos laga yaabo in khaladkan lugta ula galaan. Qofkii salaatuleyl u istaagayaa, waa tukanayaa, wuu joogteynayaa, maasha Allah, laakiinse waagu markuu baryo isla markiiba macaasidii iyo xumaantii hore ka bilaabayaa. Waxaa laga yaabaa inuu muusiga ka dhegeysanayo ama heesihii dhegeysanayo maalintii oo dhan, habeenkana salaatuleyl u istaagayaa. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu xumaantii uu faraha kula jiro isagoo aan ka toobadkeenin. Markaas wuxuu rabaa in habeenkiina uu dhaho: "Ilaahu waa ku baryaa, dembiga iga dhacay ii dhaaf." Subax markuu waaga baryana adduunyadii ayaa hore usii qaadanayso, halkii ayuu ka bilaabayaa xumaantii, ama ha yaraato ama dhexdhexaad ha noqoto ama xumaan weyn ha noqoto oo Ilaahay uu ka gelayo qofkaani. Markasta marka waxaa fiican oo runtii qurux badan inaad salaatuleyl u istaagtid adigoo nadiif ah, adigoo Allah subxaana watacaala isku dulleynayo, qalbigaagu uu daahir yahay, dembi aad daahir ka tahay. Laba rakacdood tuko oo aan salaatuleyl ahayn oo Ilaahay aad ugu laabanayso, tooba nasuuxa ula imaanaysid. Muuqaalo badan ayaa jira oo YouTube-ka ka buuxa, culummada ay ka hadleen. Raadi halkaas, waxaa ka helaysaa boqolaal iyo boqolaal culummo runtii oo Ilaahay subxaana watacaala ajir ha wada siiyey ee dadkii u bayaaniyey toobada nasuuxada waxa ay tahay. Markaa kadib waxaa ogaanaysaa toobadaas saxda markaad la imaado, shuruudaheeda aad soo qaadatid, in cibaadaadka kale ay kuu fudaanayaan, kuu macaanaanayaan ayaad arkaysaa. Gabagabadii, walaalkayga aan jeclahay, walaasheeda qiimaha badan, salaatuleylka keliya ma ahan qofka dhaqdhaqaaq uu sameynayo, madadaalo naftiisa ku madadaalinayo ma ahan, laakiin wallaahi waa cibaado weyn, waa cibaado weyn oo nasiib ayaa u sugnaaday qofka Ilaahay uu waafajiyey. Dadka oo dhan ma istaagaan, ma soo kacaan, awood uma lahan. Maxaa yeelay shaydaanka ayaa dhagraya, khiyaamayo, dhegta ugu sheegaya waxyaabo aan sax ahayn oo dhahaya: "Maxay ahayd salaada xilligan qabow ayaa jira, xaalad adagaa jirta, iska seexo." Qofkii isagoo niyeystay ayuu haddana kacaynin. Marka khaladaadkaasi aan soo sheegay, salaada haddii aad tahay qof Ilaahay u waafajiyay, habeen walba nasiib u leh inuu Ilaah hor istaago, la faqo, la hadlo, maadaama Ilaahay uu fursadna siinayo habeenkii. Waa xilliga halka, labada, saddexda, afarta ilaa salaada subax inta laga gaaraya habeennimo. Xilligaasuu Allah subxaana watacaala uu samaa dunya imaanayo oo uu dadka dhahayo: "Yaa dembi dhaafi weydiisanaya oo u dembi dhaafaya? Yaa wax u baahan oo aan siinayaa? War yaa ducadiisa aqbalayaa?" Ilaahaygii fursadaasna siiyey dadkii ka faa'iidaystay runtii aad bay nasiib u leeyihiin. Annagana Allah naga wada dhigo, khaladaadkaasna aan iska wada saxno, si Ilaahay cibaadadeena weyn ee qiimaha badan uu noogu aqbalo, qof walbana muraadkiisu Ilaahay agtiisa ka leeyahana si sahlan uga helo. Waad ku mahadsan tahay muuqaalka haddaad intaan la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.